Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaana caawa waxaa qayb ka ah: hadda laga bilaabo ma maqli doontid maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshe ballaaran oo gebi ahaanba lagu burburinayo maamulka SSC Khaatumo oo ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, Somaliland iyo Puntland oo heshiisyo gaaray, iyo sidoo kale shirarkii uga socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo soo ilaaday, war murtiyad ay ka soo saareen. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba la kala qaybsado gobollada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah: shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa waxay bilaabeen banaanbaxyo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo muujinaya dadka shacabka ah oo dhulka soo dhigay sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii ay ballamihii reer Gedo iyo sidoo kale dhismaha New Jubbaland oo lagu ballansanaa in Garbahaarey caasimad looga dhigo gebi ahaanba dowladdu ay ka baxday, sidoo kalena wadahadal ay la furtay hogaamiyihii ay ku tilmaamayso inuu yahay fallaago ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan maxaa ka socda gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan farta kaa saari doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli howlgallo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa gacanta lagu dhigay tuulooyin cusub oo hoos yimaada degmada Owdhegle. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa qoryaha garabka gashtay, howlgalladana hogaaminaya. Sidoo kale taangiyada ciidanka ee AUSSOM ayaa furimaha hore ee dagaalka lagu arkayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Sida aan xogaha ku helayno ama xitaa wararku ay tilmaamayaan, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya maalmihii ugu dambeeyey waxaa shir uga socday wakiilo ka socday Somaliland iyo Puntland, waxaana shirkan looga hadlayay arrimo quseeya dhinacyadaasi, iyadoo warmurtiyeed ugu dambeyn laga soo saaray. Maalmo iyo wakhtiyo kala duwan ayaan halkan ku baahiyey warar sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Markii ugu horreysay Puntland iyo Somaliland ayaa waxay ku shireen magaalada Nairobi wakiilo ka socday, waxayna soo saareen war-saxaafadeed dheer oo qodobo badan ka kooban, waxaana qayb ka ahaa in la iska kaashado dhinacyada amniga badda iyo beriga. Qodobkan ayaa waxaa u muuqdaa mid gebi ahaanba lagu go'doominayo maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo la doonayo in wax saada ama huba aan laga soo gaarsiin dhinaca dhulka iyo sidoo kale dhinaca badda. Sidoo kale waxaa la sheegay in qodobada lagu heshiiyey ay qayb ka tahay in Somaliland iyo Puntland gebi ahaanba ay kala qaybsadeen ama ay laba u kala dhigayaan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Siday xoguhu tilmaamayaan, Somaliland ayaa la sheegay in Puntland ay kula heshiisay in ay la wareegto dhammaanba deegaanada badan oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Sool, qaybo ka tirsan oo waqti xaadirkan ay doonayso in Somaliland ay gacanta ku dhigto. Xitaa qaybo ka tirsan Togdheer ayaa la sheegay Somaliland in Puntland ay kala heshiisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd. Si la mid ah, Puntland ayaa iyaduna waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool oo ay soo gaarto ilaa magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxay doonaysaa inay xajisato oo ay gacanta ku sii hayso dhammaanba deegaanada ay degto beesha Warsangeli ee waqti xaadirkan ay joogaan ciidamada taabacsan dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka ay degto beesha Warsangeli sida Badhan, Dhahar, Xilbuux, Xingalool iyo deegaanada kale ee Puntland waqti xaadirkan ciidamo taabacsan ay joogaan sidooda ay sii ahaan doonaan, sidoo kalena uu geyn doono ciidamo badan oo dheeraada si halkaasi aysan ugu soo gudbin dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Somaliland iyaduna waxay doonaysaa in inta badan ay deegaano cusub waqti xaadirkan kala wareegto maamulka SSC Khaatumo, sida magaalada Buuhoodle oo la sheegay waqti xaadirkan in ay doonayso in gebi ahaanba Somaliland ay la wareegto. Puntland iyo Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynayeen sidii meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee ka dhisan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaana dhowr jeer qadka taleefonka ku wada hadlay. Ugu dambeynna war-saxaafadeed wada jira, sidaad arki kartaan, ayay soo saareen. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay keliya.
War-saxaafadeedka waxyaabaha ku qoran miyaa looga wada hadlay mise waxaa jira waxyaabo sir ah? Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in lagu heshiiyey in saddexdaasi gobol Puntland iyo Somaliland si toos ay u kala qaybsadaan, Puntland sidoo kalena ay qabsato deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, sida magaalooyinka ay ka mid yihiin Boocame oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso, Tukaraq, ilaa maa laga soo gaaro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waana qorshe ballaaran oo waqti xaadirkan Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in halkaasi uu ka fuliyo. Si lamida Somaliland ayaa xoogga waxay saari doontaa deegaana ka tirsan Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool, maadaama Sool waqti xaadirkan deegaano badan Somaliland ay ka joogto, ay ka mid tahay magaalada Ceynabo oo ay degto beesha Isaaq. Si lamida waxay doonayaan in magaalooyin kale ay gacanta ku dhigaan oo ay ka mid tahay Guumeys tuulada la yidhaahdo iyo meelo kale, si ugu yaraan xitaa ay ugu soo dhawaadaan iyaguna magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sidoo kale waxay wadaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah, marka laga tago in ay qaadayaan dadaallo ku aadan dhanka militariga oo ay doonayaan in awood ay kula wareegaan gobolladaasi. Dhanka diblomaasiyadda waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wadahadalladan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, garwadeen ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo doonaysa inay wadahadalsiiso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa waxaa la sheegay in shuruudo badan uu miiska soo saaro oo ay qayb ka tahay in dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanba ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha Somaliland, oo ula jeedo arrimo ku saabsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku doodayaa in xuduuddii Ingiriiska iyo si uu dhigay ee Soomaaliya ee qaybta Talyaaniga iyo sidoo kale qaybta waqooyiga sidaasi loo wada hadlo, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in Somaliland xuduudaheeda ay gaarto, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi oo idil ay faraha kala baxdo. Si la mid ah, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu doonayaa in dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta uusan la kulmin gebi ahaanba meesha laga saaro aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay kergelisay. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa ugu dambeyn waxaa heshiisyo gaaraya Puntland iyo sidoo kale Somaliland, heshiisyadaasi oo muuqda mid lagu cadaadinayo maamulka SSC Khaatumo, lana doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni labaduba SSC Khaatumo waxay u arkaan maamul dhibaato ku ah, sidoo kalena waqti xaadirkan dhib weyn ku haya, waxayna doonayaan in gebi ahaanba meesha ka saaraan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale Axmed Madoobe oo waqti xaadirkan Xasan Sheekh Maxamuud kulamala leh waxa uu dhiibay fariimo ay qayb ka tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro, sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda, gebi ahaanba ay ka laabato aqoonsigii dhowaan ay siisay. Haddaba heshiisyadan ay galeen Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa la leeyahay waxay dhabarjab ku yihiin Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo maamulkiisa oo waqti xaadirkan inta badan ku kooban gobolka Sool, maadaama Sanaag Puntland iyo Somaliland ay ka haystaan, si lamidna Togdheer inta badan ay gacanta ku hayso Somaliland. Xitaa Sool qaybo badan oo ka mid ah ayaa Somaliland ay gacanta ku haysaa, Puntlandna karkaarada ayay soo jabsatay. Waana xaalad kale ayaa la leeyahay iyo dhibaato kale oo waqti xaadirkan uu dhex muquuranayo maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu laftirkiisa waxa uu dareemayaa culayska kaga imaanaya Puntland iyo Somaliland ee ku aadan in gebi ahaanba maamulkaasi meesha laga saaro. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Garbaharey, Baardheere iyo Buulaxaawo waxaa laga dareemayaa isu soo baxyo ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladdu ay u weecatay dhinaca Axmed Madoobe, sidoo kalena gebi ahaanba ay ku booday shacabkii reer Gedo oo ay dhowaan ka ballan qaaday in New Jubbaland la dhisi doono, Axmed Madoobena lasoo qaban doono. Magaalada Garbaharey waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey diyaar garow xoogan oo la doonayo in maamul cusub oo la yidhahdo New Jubbaland, caasimadana looga dhigayo Garbaharey, halkaasi laga dhiso. Madaxtooyadii ay dadku hagaajiyeen, sidoo kale hoolal waaweyn ayay diyaariyeen, waxayna doonayeen in dowladda ay soo dhoweeyaan, halkaasina New Jubbaland laga dhiso. Laakiin wax kasta way isbedeleen kadib markii ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna madaxweyne Xasan uu tegey maanta magaalada Kismaayo. Sawirada iyo sidoo kale boorarkii lagu daabacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ee surnaa magaalada ayaa dhulka lasoo dhigay. Qaarkood dab ayaa la qabadsiiyey, kuwo kalena waa la jeexjeexay. Dadkuna waxay ku dhawaaqayaan hadallo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya oo qayb ka tahay "Dooni mayna dal xarashe". Beesha Mareexan oo inta badan degto gobolka Gedo ayaa diidaneyd maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay u arkaan in uu yahay mid cuuraamiyey guud ahaanba Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Waxaana xusid mudan in loolankii ugu xoogganaa ee dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexeeyey, sidoo kalena gacanka hadal gaaray, inta badan uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Oo inta badan ay ku awood roonaatay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysay dadka shacabka ah, maadaama inta badan ay taageersanaayeen dowladda dhexe, iyaga oo danahooda ka dhex arkayey, sidoo kalena doonayay in Axmed Madoobe gebi ahaanba meesha laga saaro. Shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxay soo dirayaan fariimo xoogan, iyagoo waqti xadirka rajeynaya in aan wax heshiisa oo rasmiya aysan gaarin Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taa cagsigeedana waxay naawilayaan in gebi ahaanba howlahaasi ay meeshooda ku ekaadaan, sidoo kalena ay kala boodaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa waxaa waqti xadirkan wadahadallo ula leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobo waaweyn ayaa laysku hayaa oo ay qayb ka tahay in dowladda dhexe ay doonayso in gebi ahaanba Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii saddexaad ee dhowaan uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee kumeel gaarka ah. Si la mid a waxaa jira qodobo badan oo laysku hayo oo Axmed Madoobe la doonayo inuu ka tanaasulo. Axmed Madoobena isaguna shuruudo badan ayuu wataa, isaga oo dabada ku sita ama dabada kula jira ninka lagu magacaabay Siciid Deni iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay in si taxadar leh ay kaga hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Keliyana madaxtooyada waxay sheegtay in madaxweynuhu uu tegey Kismaayo, iyadoo aan lasoo hadal qaadin Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland wax ku saabsan. Waxaana la sheegay wadahadallada madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku tegey Kismaayo inay qayb ka tahay geedi socodka nabadda, doorashooyinka iyo isdhexgalka shacabka Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in dowladdu weli aysan aqoonsaneen maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna militariga Soomaaliya ayaa weli howlgallo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guud ee ciidamada Danab, oo ah ciidamada ugu awoodda badan ee militariga Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Cabdicasiis Military, ayaa weli hogaaminaya howlgallo xoogan oo ay si wadajir u sameynayaan ciidanka AUSSOM iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa lagu weeqay awooddii kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ay ka socdaan bannaanka magaalada, iyadoo ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo saanad ciidan. Sidoo kale godad waaweyn oo Al-Shabaab ay ka qoteen gudaha magaalada iyo bannaankooda ayay ciidamada muuqaalo iyo sawirrar ka soo duubeen, taas oo muujinaysa in maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab ay doonayeen in halkaasi muddo badan ay ku dagaalamaan. Dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa inay wax weyn ka beddeshay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana la xusuustaa in howlgalladii hore ee gobolkaasi ka socday ay hogaaminayeen guutooyinka Gorgor oo iyaguna ka mid ah kumaandooska Soomaaliya, laakiin markaan ciidanka Danab ayaa howlgalkii la wareegay oo waqti xadirkan hogaaminaya degmada Owdheegle banaankeeda iyo tuulooyin kale ayaana waqti xadirkan laysku haystaa, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in weli rasaas ratela laga maqlayo banaanka degmada Owdheegle. Sidoo kale ciidanka AUSSOM oo howlgalkan qaybkaa si gaara sektarka qaybta Uganda ayaa waxay howlgallo ka wadaan gudaha magaalada, waxayna howlgalladooda u badan yihiin kuwa ay u isticmaalayaan eeyaha iyo qalabka minabaarista, iyaga oo doonaya in amniga degmada Owdhegle ay seefgareeyaan. Owdhegle waxay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga. Waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee 2018 ayaa la qabtay, laakiin ciidamada ayaa bilo ka hor Al-Shabaab ay kala wareegeen, waana Ramadaankii tegey, inkastoo ugu dambeyn dib ciidamada xoogga dalka ay ugu soo ceshteen Owdhegle, Beriire, Sabiid, Caanoole iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa jira istaraatiijiyad ballaaran oo la doonayay in gebi ahaanba looga maarmo ciidamada dadka deegaanka, kuwaas oo inta badan sheegan jiray gulaha ay gaaraan militariga Soomaaliya, waxaana markaan ay u muuqdaan in Danab iyo Gorgor ay yihiin kuwa waqti xadirkan horboodaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddiad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin, habeen wanaagsan.